Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay wajahday mawjado siyaasadeed oo culus oo ka dhex bilowday Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xilligan, iyadoo ay dowladdu arrimo badan oo adag ku jirta in ay baarlamanku ku kacaan. Maxaa keenay? Culays intee la eg bay dowladdu kala kulmi doontaa xildhibaanada ku kacsan? Waa imise xildhibaanada? Yaa gadaal ka riixaya? Warbixinta qodobka koowaad waxaad uga bogan doontaan arrin xasaasi ah oo ku salaysan arrintaasi hadduu Alla idmo. 2 sano kadib baarlamankii federaalka Soomaaliya ayaa hal il kala furay. Hadda waa hal il, madaxtooyaduna caawa meeshii ugu xumayd bay ka maraysaa. Ka warrama hadday baarlamanku uu si toosa hurdada uga tooso, muxuu la kulmi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo dowladdiisaba? Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo kacdoonka ka dhex bilowday Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyadoo maanta la furay. Intuu barnaamijku socdo waxaan eegi doonaa madaxtooyadu si ay uga jawaabto ayay weyday xildhibaanadii ka hor yimid xaqiiqda iyo xaqana sheegay. Sidaa darteed waxay bilowday dowladdu in ay lacaga ku bixiso baraha bulshada, goobaha ay shacabka ku sheekaystaan, dad la soo laalushay oo ku tilmaamaya xildhibaanadaas in ay Etoobiya u shaqaynayaan. Waxaan rabaa marka inaan isla eegno xildhibaanada maanta ka hor yimid dhaqanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma Etoobiya u shaqaynayaan mase waa kuwo xaq ku taaganoo wax jira sheegay? Intaasaan rabaa inaan dadka wax ka tuso si ay ummadda Soomaaliyeed ula jaan qaadaan xaaladda cusub, siyaasadda cusub iyo wacyiga cusub ee xilliga. Soo dhawaada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano waxay seexisay baarlamankii federaalka Soomaaliya. Xukuumadda lalama xisaabtamayn, heshiisyaa la iska soo gelayay, waa la iska soo laabanayay. Wasiir kasta ayuu madaxweynuhu intuu iska dirsado oo heshiis soo saxiixayay, cid wax ka weydiinaysa ma jirin. Baarlamanka xitaa waxay ku dhegan yihiinoo qayb ka noqda xitaa heshiisyo isku eg oo lala kala galay dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka oo ay u baahan yihiin Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya faahfaahin dhammaystiran in laga siiyo. Marka ciladihiibaa maanta kusoo furmay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. 2 sano kadibna baarlamankii ay hurdisiiyeen hal il ayuu kala furay. Maxay ka dhigan tahay kacdoonkan baarlamanka ka dhex bilowday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan? Sidoo kale culays intee la-eg bay ku tahay? Horta marka koowaad waxay ka dhigan tahay in la wada ogaaday, baarlamankuna ay xaqiiqsadeen dowladdan inaysan horay u wadin dal, waxboob iyo dhac iyo cuuryaamin dowladeed mooyaane wax kale inaysan diyaar u ahayn. Ma xamili karto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kacdoon baarlamaan xilligan, maxaa yeelay waa dulduleelo badan tahay. Baarlamanku hadduu ku kaco waa meesha ugu sahlan ama dowladdii ugu jilicsanayd waaye. Waxayna awoodaan baarlamanka xitaa in ay kalsoonida kala noqdaan xukuumadda wax ka yar isbuuc kalfadhigan hadduu furmo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa jiif uma yaallo, meel kasta culaysaa ka saaran. Wixii maanta kalfadhiga weliba ceebta dhacdaya waxay tahay isagiyo kalfadhigii baarlamanka furaya ayay xildhibaanadu ku kaceen. Waxay taasi qayb ka tahay madaxweynuhu guuldaradii ugu xumayd inuu baarlamanka kala kulmay. Is ogaada, madaxweynihii kalfadhiga furaya haddii kacdoon ka dhex bilowbo baarlamanka, waxay caddayn u tahay baarlamanka in ay kasoo horjeedaan sida uu wax u wado, waana waxyaabaha fadeexadaha ku ah madaxweynaha. Mar kastana madaxweyne kasta markuu baarlamanka hortaga haddii lagu kaco, micnaheedu dee ceebtiisa bannaankay taallaa, hurdada uma taalo. Marka baarlamanka inuu ku kaco waqtigan dhabarjab bay u tahay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidoo kalena baarlamanka federaalka maxaynu ku tilmaami karnaa? Waad ogtihiin, baarlaman iska jilicsan, siduu doono laga yeelo, wax alla iyo wixii la doono lagu dul sameeyo, heshiiskii la doono lasoo saxiixo, la iska soo noqdo, baarlamanka la hurdisiiyo, guddoomiye Aadan Madoobe loo diro, ku-xigeenkiisa Sacdiya loo diro, meeshaasna laga dhiga dee meel golihii sacabka ah oo aanan dhaqdhaqaaq lahayn oo la xisaabtamayn xukuumadda fadhiidka ee ra-iisul wasaare Xamsa. Laakiin hadda oo ay hal il kala fureen, waxay ka dhigan tahay in ay bilaaban doonto la xisaabtan dhammaystiran oo ummadda Soomaaliyeedna ay u riyaaqi doonto. Haddaba baarlamankii maanta kacdoonka laga dhex sameeyey, xildhibaanadii mediaha la hadlay waxay soo qaateen qodobo wax ku ool ah oo ay kow ka tahay arrinta xukuumadda fadhiidka ah. Iskuma diidanin ra-iisul wasaare Xamse xukuumaddiisu inay fadhiid tahay, qof diidi kartana ma jiro. Xitaa taageerayaasha dowladda wax qiila uma keeni karaan xukuumaddan.
Inay tahay fadhiid waa laisku wada raacsan yahay. Waxay iftiimiyeen macluumaadyada waajibaadkii xukuumadda saarnaa. Sidaa darteed, maadaamay waajibaadkii kasoo bixi weydey, waa inaynu la xisaabtanaa. Sharcigaa qaba, dastuurkaa qaba. Haddii ay xukuumaddu kasoo bixi weysay doorkii loo doortay ama kalsoonidii ra-iisul wasaaraha la siiyey, haddii uu ballanqaadyadii isaga iyo xukuumaddiisu ay kasoo bixi waayaan, sharciga dastuurku wuxuu qabaa in mooshin laga keeno. Marka maxaa lagu eedayn karaa marka xildhibaanada? Madaxtooyadu dadka taageersan waxyaabaha ay usoo dhiibayso baraha bulshada, markaad Facebook aragto, taageerayaashii Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo qorayaan: xildhibaanadan Abiy Axmedaa soo diray, Etoobiya la safan yihiin. War ma taagna sheekada taas. Etoobiya ay la safan yihiin maba taagnaba. Waxay taagan tahay waa la xisaabtan. Tusaale, badda annagaa iskale, sidee Etoobiya aynu wada hadal ugu ogolaan karnaa? Badda annagaaba iskale, sideenu gogol wada hadal u fadhiisan karnaa? Tusaale, shaarkan haddii laygu qabsado maxaan ahay oo la yidhahdo shaatigaanaan kugu haystaa, ka waran haddaan dhaho shaatigaan mayaad ugu haysataa? Haa, wada hadal ayaan ogolahay. Hadda wixii anaa iskale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada hadalaan ogolahay waa meesha ugu dambaysa way. Heshiise kalaa ka horreeyey, Turkiga, Imaaraadka, heshiisaha lala soo galay, waa socon weyde. Marka baarlamankii xaqa ku taagnaa, madaxtooyadu waxay bilowday in ay lacago ku bixiso qolooyinkii baraha bulshada, kadibna la yidhahdo Twitterka iyo Facebooka ha loo fariisto oo ha la yidhaahdo ra-iisul wasaare Abiy Axmedaa soo diray, Addis Ababa laga maalgelinayaa, ma xilligan oo kalea la mucaaradaa dowladda, ma Xasan Sheekh la iska daayo, wuxuu ku jiraa dagaalka ciribtirka Shabaab, Etoobiya la dagaalamayaa, dalka ayuu difaacaya. Waa tuutaha loo xirtaya, tuutaha lagu leeyahay dal buu ku difaacaya, waa tuutaha loo xirto waktigii la rabo in looga dhunto siyaasadda. Waa tuutaha la xirto waaye. Waa kan keliya ee igu sawirta ah oo markii culays la arko la xiranayo, la leeyahay dal xureeye, dal xureeye. Hadda 2 sano ayuu ka dagaalamayaa saddex gobol keliya. Magaca dal xoreeye marka ma layska oranaya? Xataa saddexda gobol oo ka dagaalamay, gobol dhammaystiran oo Shabaab laga wada xoreeyo ma jiro. Mudug, Galguduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan intaba qaybo ka mid ay ka joogaan. Sidee dal xoreeye ugu tilmaamaa? Marka calaa kulli xaal, madaxtooyadu waxay leedahay hala caayo, dadka hala maran habaabiyo, hala yidhaahdo xildhibaanadan waa calaalush qaatayaal, waa dad Etoobiya u shaqaynaya, Soomaaliya aan dhagax ku dilno, aan dhagax ku weerarno iyo wixii lamida. Soomaalidu xilligan jaahiliin maaha. Wax alla iyo wixii jira iyagu indhahooday ku arkaan. Ama qayliya ama iska daaya, xildhibaanadan xaqa ay ku taagan waxay 100% ka sharaf badan yihiin kuwa aamusan ee afka loo buuxiyey ee xaqdarrada ka aamusan oo maanta dalkan qaribka ku fiirsanaya kun jeer ka fiican yihiin. Shacabka Soomaaliyeeda damiirta leh waxay garab taageen xildhibaanada hadda hal il kala furay ee caawa Xasan Sheekh uu ka hurdi laayahay. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla imo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.